Maanta waxaa farxad ii ah keliya maa teqballka in la daahfuraayo, waxaa farxad ii ah in bahda isboortiga Soomaaliyeed oo halkan isugu timid, meel ay isugu timid ee aad u yar tahay, inaan ka mid ahay dadka ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan xiriirka teqballka Soomaaliya, gaar ahaan Macow Xuseen Xasan oo ah guddoomiyaha xiriirka, oo runtii aan dhihi karno waa ididiilo cusub oo dhallinyarada Soomaaliyeed u soo biirtay una soo korortay, weliba kuwa disability-gan ay ka mid yihiin, oo aysan ahayn keliya annaga mini football aan wadnaa, qof jiisa kuma jirto, qof ilaana kuma jirto. Laakiin maanta Macow wuxuu wadaa xiriir sida la wada sheegay loona jeedo disability-ga dadka ah iyo dadka caadiga ahba ay wada cayaari karaan. Waa soo dhaweynaynaa. Tan labaad, waxaan rabaa annaga oo anoo ku hadlaya magaca Soomaaliya Mini Football oo ah xiriiradii ugu dambeeyey Soomaaliya laga aasaaso oo 2015 la aasaasay, xiriirada ka dambeeyey sida xiriirka inta aan ka warqabo xarikaboodka iyo xiriirka teqballka. Haddii aad dib u fiirisid xiriiradii Soomaaliya ka jiray waagii hore, iyaga ayaa sii socda oo waa la sii weynayaa. Xiriirada qaarkood shaqagab ama howlgab ayay noqdeen, laakiin waxaan jeclaa lahayn, adduunyada waxaa ka jira xiriirro aad u tiro badan, dhallinyarada Soomaaliyeed waa la kala gaari leeyahay. Xiriirada ugu waaweyn ee kuwa ugu yarar Soomaaliyeed ma gaari karaan. Hadda sida aan la soconno, Abkoona uu sheegayo laba qofood kaliya la dirayaa Soomaaliya magaceeda ku cayaarayso, iyadoo la diri karo oo la heli karo cayaartooy ka tiro badan. Haddii marka annaga inteena askaashano, dadka meesha fadhiyana ay u badan yihiin dadka isboortiga aqoontiisa le ay u badan yihiin, weliba ay nala jiraan dad ka imaaday dibadaha ka imaaday, xiriiro badanaa jiro. Runtii Macow wuxuu ka soo shaqeeyey oo aniga aan kala soo shaqeeyey weliba xiriir la yidhahdo football tennis, oo Macow cayaartooy asagoo macalin ah oo cayaartooy macalin ah u waday waddan ka mid a Yurub cayaare adduun oo lagu dheelayo football tennis. Ma aha xiriirkan keliya xiriirada oo soo waday. Xiriirkaas waxaan ku xasuustaa in Spain iyo Soomaaliya oo cayaareen, Soomaaliyana macalin oo ahay Macow, oo 2-1 looga badiyey Spain. Waa guul taariikhi ah. Xiriiro badanaa jiro, walking footballaa jiro. Haddii Soomaaliya maanta xiriirada aan halkan ku hayno keliya waxba uma taraan, magaalada Muqdisho keliya wax ka tiri laanahay. Runta marka laga hadlo, iskuulladiyaa jiro, jaamacadihiyaa jiro, dadka caadiga ahaa, tuulooyinkii, xaafadihii dalka Soomaaliya oo dhan cid gaarta haba yaraatee ma jirto. Waxaan codsanayaa marka, anoo marka hore u mahad celinaya iyo mar labaadba Macow, waxaan jeclaan lahaa in xiriirada way fudud yihiin Soomaaliya in xiriir loo dhiso. Baahi weyn oo xiriiradana way jirtaa. Waxaan jeclaan lahayn marka dadka halkan fadhiyo dad kaga habboon ma jiro inay xiriiro cusub ee waddanka ay kusoo kordhiyaan. Macow wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydu ka mid ahaa macalinka Soomaaliya mini football oo ahaa tennis ayuu macalin ka soo noqday. Maantana xiriir cusub asaga guddoomiyaha ayuu keenay. Macallimiin badana halkan fadhiso, ha u badnaadaano basketballka iyo kubadda cagta ha u badnaadaano. Waxaan jeclaan lahay, isla markaasna aan jeclahay in ay maaragtay ay ku dhaqaaqaan in xiriirada Soomaaliya lasoo badiyo. Hal xiriir ama laba xiriir oo ka shaqeysa Soomaaliya keliya ayaa dhibaatada iyo waxyaabaha Soomaaliya ka jiro oo dadka aysan fursad u heleynin, ama xiriirka oo noqdo hal guddoomiye keliya oo talada cidna aan ka qaadanaynin. Waxaasoo dhan waxaa keenayo baahida oo aad u tiro badan iyo xiriirada oo yar. Haddii xiriirada ay bataan, isqaqabsiga maanta magaalada Muqdisho ka jiro gobollada maba jira. Haddii lasoo badiyo, sida taariikhdaba ku cad, waxaa caddaanayso in baahida Soomaaliya dhalinyarada oo la yidhaahdo 75% waa dhalinyaro, oo yacni sida aad la socotaan waddankeena waxbarashadiisa way liidataa, aada dugsi aadaa waa yaryahay, waa drop out dhammaantood, college jidid ku cabayaan. Intaasoo dhan waxaa xakameyn karo in lasoo badiyo xiriirada. Waxaan marka codsanaynaa insha Allahu tacaala, kuna soo gabagabeynayaa, qof aan xiriir keeni karin kuma jirto. Annaga mini footballka markaa keenaynay naguma qaadan bil ama 2 bilood naguma qaadan, waa raadinay, horaan ka keennay. Maantana xiriiro badanaa jiro oo Soomaaliya la keeni karo. Xiriirka hadda Macow oo waday oo cayaarta Spain la cayaaray, xiriirkaas maanta ma shaqeeyo runtii. Ciddii wadayso oo Soomaaliya diyaar u ah gacantaan ka saaraynaa insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Marka Macow waa mahadsan yahay, inta kale oo jidka kusoo jirtoon ogahay oo xiriiro soo wadan waa mahadsan yihiin. Idinkana meesha fadhiso waxaan ka codsanaynaa inay xiriirada badisaan.